Barakaatuhu. Daawadayaal, saacadda Afrikada Bari waa 3dii galabnimo. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Qaybo ka tirsan magaalooyinka Oromiya ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo geedi socodka isbeddelka iyo xukuumadda amaanahda ee maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Abbaan afaan ilmaa haa beeku nu jennee waa inni nu haa jedhu, waraan asbaarin biyya Sandaafaa nu haa jedhu, ilaalli barraq nu haa jedhu.
Meelo badan oo ka mid a dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka socda dabaaldegyo iyo weliba isku soo baxyo shacab oo lagu taageerayo geedi socodka isbeddelka ka hana qaaday dalkan Itoobiya iyo weliba maamulka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Waxaana ka mid ah meelaha ay ka socdaan banaanbaxyada magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Oromiya iyo weliba nawaaxigooda, kuwaasoo qaybaha kala duwan ee shacabka ay ku sameeyeen banaanbaxyo. Waxaana shacabkani dibadbaxyada sameeyey ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin in ay si buuxda u taageersan yihiin howlaha geedi socodka isbeddelka iyo weliba maamulka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Shacabkan isku soo baxa sameeyey ayaa sidoo kale caddeeyey siday u taageersan yihiin howlaha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ee ah ka shaqaynta himilada iyo weliba midnimada guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya. Dibadbaxyadan shacab oo ah kuwa aqoonsi iyo weliba taageero lagu siiyo guulaha laga gaaray arrimaha isbeddelka siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo weliba kuwa bulsho ee dalkan Itoobiya laga waday laga soo bilaabo sanadii 2010-ka ee tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Banaanbaxyadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in laga soo horjeedo in wixii haatani ka dambeeyo awoodda dalka lagu qabsado xoog, balse ay tahay in awoodda dalka ama xilka lagu qabto doorasho shacab. Dibadbaxyaashan ayaa sidoo kale waxa ay caddeeyeen in ay si buuxda u taageersan yihiin howlaha ilaalinta sarreynta sharciga, geedi socodka barwaaqo, nabadgelyada, midnimada shacabka dalkan Itoobiya iyo weliba in ay si buuxda uga soo horjeedaan ficilada xunxun ee kooxda Onag Shane. Shacabkani banaanbaxa sameynaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay si buuxda uga soo horjeedaan kooxaha iyo weliba xogaga caqabada ku ha isbeddelka haatani ka hana qaaday dalkan Itoobiya. Gabagabadii, magaalooyinka laga sameeyey dibadbaxyada iyo weliba isku soo baxyada lagu taageerayo geedi socodka isbeddelka iyo weliba maamulka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ah magaalada Adama iyo weliba magaalada Dukam ee deegaankaasi Oromiya.
Abbichuu, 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 si jaalanna, si jaalanna gara.
Wagaag. Kulan ay yeeshaan golaha baarlamaanka dalka ayaa waxa ay ka doodeen in dib u habeyn lagu sameeyo bayaanka anshaxa diiwaangelinta siyaasadeed ee golaha doorashooyinka iyo xisbiyada, sidoo mar kale ku waramayo wariyaha TV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Kulan ay maanta yeesheen golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa dib habeen lagu sameeyey bayaanka golaha doorashooyinka ee tirsigiisu yahay 1162/2011, qodob hoosaadkiisuna yahay 31/3 ee ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo weliba anshaxa xisbiyada siyaasadeed. Mudane Abubakramo oo ah horjoogaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha sharciga, cadaaladda iyo weliba dimuqraadiyadda ayaa waxa uu soo jeediyey warbixin ku saabsan bayaankani dib loo habeeyey. Waxaa sidoo kale la ansixiyey in doorashooyinka guud ee ka dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya wax laga bedelo sharciyadii ahaa in xisbiyada laga rabo saxiixa ilaa 5000 oo taageerayaashooda ah, taasoo 50% hoos loo dhigay, lagana dhigay xisbiyada in ay keenaan saxiixa ilaa 2500 oo taageerayaashooda ah. Waxaa sidoo kale hoos loo dhigay in sharcigii ahaa in markii hore xisbiyada ay keenaan ilaa 3000 oo taageerayaashooda ah oo ah kuwa lixaad kala ay keenaan saxiixa ilaa 1500 oo ka mid a taageerayaashooda, kuwaas oo ah kuwa lixaad kale ama curyaanka ah. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga dooday arrimo ay ka mid yihiin sidii doorashooyinka lixaad ee dalkan Itoobiya ay u noqon lahaayeen kuwo loo hirgeli si ay ku dheehan tahay in laga taxadaro caabuqa safmarka ee COVID-19. Guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka ee dalkan Itoobiya u qaabilsan arrimaha sharciga, cadaaladda iyo weliba dimuqraadiyadda ayaa warbixintooda waxa ay ku sheegeen dhaliilo ay ka muujiyeen arrimo ay ka mid yihiin xaqiijinta saxiixa taageerayaasha xisbiyada, maadaama wakhtigu uu aada u yaryahay in doorashada loo hirgeliyo mid ka fog warqad sifo looga taxadaro saameynta caabuqa safmarka ee COVID-19 iyo weliba in ay jiraan badan yihiinna cabashooyinka ay soo gudbinayaan xisbiyada siyaasadeed ee dalkan Itoobiya.
Halkani waa Ethiopia Television. Kusoo dhawaada mar kale aan kusii soconno wararka kale. Marwada koowaad ee dalka, Marwa Zinash Tayachew, ayaa waxa ay xadhigga ka jartay dhismaha xarunta gaarka ah ee dugsiga Dibora. Xafiiska marwada koowaad ee dalka oo ka duuliyay hirgelinta qorshayaasha uu dejistay ayaa waxa uu sidoo kale uu dhagax dhigay xarunta dhimirka iyo dugsiga dhexe oo ka qayb qaadanaya adeega dhalinyarada, kaasoo laga hirgelinayo magaalada dhahdee. Dhaqaalaha lagu hirgelinayo dugsigan dadka baahida gaarka qaba oo ay ku baxayso 19 milyan oo bir. Lacagtaas ayaa ah mid laga helay buuggii Madamar ee uu qoray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marwa Zinash Tayachew ayaa kadib markii ay dhagax dhigtay dhismaha dugsigan waxa ay ka qayb qaadatay olole dhirbeerista oo halkaasi laga sameynayay. Wagaag wakaalada shaqa abuurka magaalooyinka iyo damaanaqaadka dalka ee federaalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay fursado shaqo loo abuuray in ka badan 800,000 oo qof oo muwaadiniinta ku nool magaalooyinka dalka, waxaana la sheegay in la wado dadaalo lagu xoojinayo isdhexgalka suuqgeynta wax soo saarka shirkadaha. Wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa warkan noo soo diyaariyey.
In ka badan 800,000 oo qof oo ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalka ayaa loo abuuray 6dii bilood ee lasoo dhaafay shaqooyin kala gedisan, sida ay sheegtay wakaaladda shaqaabuurka magaalooyinka iyo weliba damaanad qaadka cunnada. Madaxa xiriirka u qaabilsan wakaaladaasi, Abosinash Nagash, ayaa waxa ay tilmaantay in la qabtay howlo ka badan intii la qorshaystay qeybta koowaad ee sanad miisaaniyeedkani.
ከዚህ ከ871,383
871,383 qof ayaa shaqo loo abuuray. 61.1% ayaa helay shaqooyin joogtaa. Waa natiijo aad u wanaagsan ayaa laisdhihi karaa. Inta badan wakhtiyadii hore shaqooyinku waxay ahaayeen kuwo ku meel gaara, laakiin hadda waxaa xoogga la saaray shaqooyinka rasmiga ah.
ጊዜያዊ ስራ እድሎች ደግሞ
Dadka shaqaabuurka loo sameeyey ayaa sidoo kale waxa ay badankoodu yihiin kuwo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee warshadaha, farsamada dharka iyo weliba dhinaca dhismaha. 41% dadka shaqaabuurka loo sameeyey ayaa la tilmaamay in ay haween yihiin. Marwada ayaa waxa ay sheegtay in geesta kale laga shaqeeyey sidii loo dhisi lahaa xarumo ay ku ganacsadaan dadka shaqada loo abuuray. Marwe Abosinash Nagaash, madaxa xiriirka u qaabilsan wakaaladda shaqa abuurka magaalooyinka iyo damaanad qaadka cunnada ee dalka, ayaa waxa ay sheegtay in dakhli ahaan shirkaduhu ay soo xereeyeen in ka badan 5.8 bilyan oo bir. Wax soo saarka shirkadaha ayaa ay tilmaantay inay sii kordhayaan, waxaana bulshada ay ugu baaqday inay mudnaanta siiyaan agabyada dalka gudihiisa lagu farsameeyo.
Astaanka gaadiidka ee laga dhisay Dawanle ee xadka Jabuuti iyo Etoobiya u dhexeeya ayaa la sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay isku socodka labada wadan ee Etoobiya iyo Jabuuti. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo koobay warkan.
Mashruuca terminaalka laga dhaqangeliyey xadka Jabuuti iyo Etoobiya ee laga dhisay magaalada Dawale waa mid faa'iido weyn soo kordhinaya labada dal isu socodkooda, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo isku xidhnaanshaha. Waxaana istaankani loo sameeyey gaadiidka dalkaasi Jabuuti marka ay ka yimaadaan ay ku nasanayaan ee halkaasi laga fuliyey. Waxa uu ka mid yahay qayb ka mid a mashaariicaha laga hirgelinayo xadka Etoobiya iyo Jabuuti, waana mid faa'iido weyn u horseedaya labada dal. Wasiiradda gaadiidka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Marwo Dagmawit Moges, ayaa sheegtay in Etoobiya iyo dalkaas Jabuuti oo faa'iido weyn u leeyahay socodka, gaar ahaan ganacsiga ee ka dhexeeya labada dal. Terminaalkani laga dhisay Dawale waxa uu faa'iido weyn kusoo kordhinaya isu socodka labada dal, waana mid wax weyn ka bedelaya dhibaatadii hore ee ka jirtay dhinaca gaadiidku aanay istaan lahayn marka ay xamuulka iyagoo raran ay ka soo gudbaan dalkaasi Jabuuti. Arrintaasi ay wax weyn ka bedelayso baahidii iminka ka hor jirtayna faa'iido weyn ay u leedahay oo waxna ka tarayso. Dhinaca kalena waxay sheegtay wasiiraddu in sidoo kale mashruuca Dawale ilaa iyo magaalada Addis Ababa intay soo gaadhayaana sidoo kale loo sallaxay oo mashruuca wadda ku sallaxan gaadiidka xamuulka wada marka ay marayaan sidii ay si fudud ay ugu mari lahaayeen ilaa waddada lacagta layskaga bixiyona sidii ay ugu nasan lahaayeen 40% dhismaheedu uu marayo goobtii lagu nasin lahaa baabuurtaasi. Dhinaca kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay:
የዛሬው የደወሌ
Mashruucani astaanka baabuurta laga dhisay Dawale waa mid faa'iido weyn u leh xukuumadda iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinac walba, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinacyada kala duwanba faa'iido weyn ayuu u horseedaya deegaanka Soomaalida marka loo eego faa'iidada uu kusoo kordhinayo. Mashruucani guud ahaan qaybtiisa koowaad waxaa la sheegaya inay ku baxday lacag gaadhisa 71 milyan oo dollar oo qarasha.
Wagaag, markana magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay kalfadhigii golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo halkaasi kasii soconayo. Warbixintan ayaa waxaynu ka helnay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, sida uu ku waramayo waryeelkaasi.
Kulankani maanta ka furmay howlka shirarka Qaryaandhowdaan ee xarunta dowlad deegaanka ayaa ahaa kalfadhigii 12aad ee golaha shanaad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana furitaanka kalfadhigani kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka iyo xubno kale. Kalfadhigan golaha xildhibaanada oo anjadayaal dhowra ay horyaaleen waxaa furay afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim Cabdi.
Ajendayaasheena shirka waa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigeeni 11aad, ansixinta kadoodista iyo warbixinta 6 biloodlaha ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ansixinta bayaano kala duwan. Marka bayaanada kolley dib baan u eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ansixinta miisaaniyadda dheeriga ah waa lambarka shanaad, waa ansixinta xubnaha kabinetka ah ee la ansaxay, macnaha la magacaabay een weli la dhaaranin. Marka waa shanta ajendo. Marka ugu horeysa, xildhibaanada sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa inay ajendayaasha aanu ansixino. Intayna taageersan ajendayaasha dejiya, inta ka aamustay, inta diidan, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Golaha xildhibaanada ayaa loo qeybiyey bayaano ajendayaashani qayb ka ahaa sida iskaga soo eegaan, waxaana muddada kalfadhigani baarlamanku u socdo lagu wadaa inay waxyaabo kala duwan ay ka doodaan. Waxaa kalfadhigan markii ugu horreysay kasoo muuqday xubno ka tirsan golaha baarlamanka carruurta oo muddo sanad ka hor aasaaskooda laga joogo, kuwaasoo laga soo xulay gobollada kala duwan ee deegaanka. Waxaana xubnahani baarlamanka carruurta daadooda u dhexaysa 18 ilaa iyo 14 jir, iyadoo la barayo nidaamka sharciyada uu baarlamanka ku shaqeeyo iyo sida ay carruurta ay ugu doodi lahaayeen.
Wagaag, guusha Adwa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid ay Etoobiya ku hanatay sharaf weyn iyo midnimadeeda, sida uu ku waramayo wariyaha TV Maxamed Maxamuud.
Guusha Adwa waa mid ay dalka Etoobiya ay ku hanatay sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo midnimadeeda xilligii ay ka guulaysatay gumaysigii dalkaasi Talyaaniga. Haddaba guusha Adwa waxaa sanad walba loo xusaa si loogu xasuusto geesinimadii Etoobiya sida sharafta leh ay uga guulaysatay gumaysigii dalkaasi Talyaaniga. Waxaana ay Etoobiya xilligaasi ay iyadoo midaysan dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan, cid kasta oo ay kaga qayb qaateen sidii loogala halgami lahaa gumaysiga ay ula dagaalameen, islamarkaasina ay kaga guulaysteen gumaysigii dalka Talyaaniga. Haddaba dagaalkaasi dheeraa ee ay u galeen, islamarkaasina dad badani naftooda ay kusoo horeen iyo geesiyaashii hore ee dalka Etoobiya, waxay ahayd mid muujinaysa shacabka Etoobiya sida ay isugu midaysnaayeen iyo sida ay isugu xidhnaayeen. Mid ka mid ah macallin wax ka bara jaamacadda Arbaaminj, Mudane Kaasu Truso loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegayaa oo uu ka hadlay in xilligaasi shacabka Etoobiya ay door weyn ay ku lahaayeen sidii ay uga guulaysteen dalkaasi gumaysiga Talyaanigu uu ku hayay. Waxaana uu sheegay guusha Adwa waxay ahayd mid ay cid walba, haween, rag iyo cid kasta, waayeel iyo dhallinyaraba ay kaga qayb qaateen sidii loola dagaalami lahaa gumaysigii uu ku hayay dalka Talyaanigu uu ku doonayey in uu sharafta Etoobiya ku dhaawaco oo sumcaddeedana ku baabi'iyo, balse xilligaasi ay iska difaaceen, guushaasina ay noqotay mid Caalami ah oo islamarkaasina Etoobiya ay mar walba ay ku faanto, midnimadeedana ay ku xasuusato. Dhinaca kale waxay ka hadlaya qaar ka mid a odayaal dhaqameedkii Gamo oo iyaguna xilligaasi ka hadlaya ayaa waxay tilmaamayaan, mid ka mid ah oo ka hadlaya ayaa sheegaya in guushii laga helay Adwa ay ahayd mid aabbayaasheen ay si weyn ugu soo halgameen, xilligaasina ay ahayd mid ay si weyn uga guulaysteen, sharaf iyo sumcadna ay ku heleen. Waxaana uu ku baaqay in loo baahan yahay in Etoobiya ay sidii hore oo kale ay u midoodo, guusha Adwa si lamidana shacabka Etoobiya ay midoobaan. Waxaa loo diyaargaroobayaa oo la xusayaa dhowaantan guusha Adwa ee sanadkan la xusayo, oo islamarkaasina siyaabo kala duwan loogu diyaargaroobay sidii loo xusi lahaa guusha Adwa.
Markana wararka dibadda, hay-adda socdaalka adduunka ayaa walaac xoogan ka muujisay warqadaha been abuurka ee COVID-19 ee ay isticmaalaan dadka ka safraya garoonada caalamiga. Wariyaha ATV Macaan Cusmaan ayaa warbixintan soo koobaya.